Ma guursan, ma shaqaysan, awlaad ma dhalin, noloshayda isma beddesho. Waxbarashadii dadkii asla wada dhammayno kulli qof kasta wuxuu helay mustaqbal qurux badan. Yacni aniga sababtu Ilaahay waxaan dhibaatadan oo dhan ugu jiro maxay tahay? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelkayga, soo dhawaada. Waa walaashiina Afnaan Axmed ah. Channelka anagala socotaana waa Afnaan Edebsan. Waa annaga iyo qisooyinkeenii. Qisadan maanta waa qiso cajiib ah, qisooyinka way ka duwan tahay. Waa qiso, maasha Allah, gabar kasta ama wiil kasta uu hadduu dhageysto uu wax badan noloshiisa iska bedelayo. Qisooyinna waxaan usoo daayaa in yacni qisooyin caadi ay yihiin oo yacni qiso ay dhacday, qisana waxa weeye qiso dhiirigelin ah. Aan jeclahay dadweynaha ama asxaabta igu xiran in ayagana sidaas oo kale ay uga faa'iidaystaan. Gabadhan waxay tiraahday: noloshayda isma bedesho, noloshayda waxma qabsado, noloshayda dhib ba ay haysataa. Waxaasoo dhan waxaa uga bixi kartaa, bay tiraahday, adigoo intaan yar aan sameeyey aad samaysid. Waxay tiraahday: waxaan ahay gabar mutasawajad ah ama la qabo oo xaas ah oo owlaad haysata. Waxay tiri: waxaa la noolahay, bay tiri, zawjkayga. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo nimceeyey. Waxay tiraahday: waxbarashada heer qurux badan ayaa ka gaaray. Waxaan ahaan jiray, bay tiri, dadka ugu sarreeya waxbarashada ay macalimiintu jecel yihiin, ay aada u qadariyaan. Waxay tiraahday: ardaydii aan la dhameeyey, bay tiri, waxbarashada xilligaas saytu waxaan ahaa qofkii koowaad ayaan ka ahaa, kaalinta koowaad. Waxay tiraahday: waxaadan ahayn layskuma sheego, laakiin wuxuu Ilaahay kaa dhigo inaad isku qiratid way fiican tahay. Waxay tiri: qof kastoo i arko wuxuu i jeclaadaa, wuu i qadariyaa, wuu i ixtiraamaa. Waxay tiri: xubbi iyo kalgacayl ayaa naga dhexeeya. Asxaabta qaarkood waxay igu dhahaan, bay tiraahday, waxa aa qarsanaysid oo Ilaahay ah xiriirka intaas quruxda badan aa la leedahay, waxaad u egtahay qof Ilaahay uu raali kaa yahay, qof yacni wax Ilaahay uu jecel yahay oo ugu ag dhawaada ayaa tahay, ee sirtaada ma wax nooga sheegtid? Waxay tiraahday: kadib zawaajkaygii awlaadu Ilaahay siiyey, maasha Allah, hal mar ayay nolosheeda, waxay tiraahday, yacni saa isku bedeshay. 360 centigrade ayay iswareejisay oo waxay tiri oo faqri ah. Waxay tiraahday: faqri albaabkii ugu weyne ayaa noo furmay. Waxay tiraahday: waxaan qabanno iyo waxaan cunno iyo waxaan cabno waan weyne. Waxaa intaas nooga darneyd, bay tiraahday, walaalahay iyo ehelkaygii iyo qaraabadii dadkii iigu dhowaa ayaa, waxay tiraahday, yacni ayagii waxayba bilaabeen, bay tiri, xasad in ay igu farxaan noloshaada dhibta haysata, bay tiraahday, bay ka faa'iidaysteen, ay farxad ay bilaabeen. Mana garanayo, bay tira, waxaan u dhimay iyo waxaan xaasidnimada intaa leeg oo qof dhiban, bay tira, loogu farxayo waan garan waayey. Dan waxay tiraahday: zawjkayga wuu khasaaray. Waxay tira: mashruuc aan sugaynay ama, waxay tira, project aan raadinaynay oo aan ku noqon lahaa, bay tiri, dad qani ah oo, waxay tiri, nolosheena isku bedeli lahayd, hal mar ayaa, waxay tiri, mashruucii uu gubtay. Waxay tiri: deyn afkaasaa marayna. Waxay tiri: meel kasta deyn ayaa buuxsanay, bay tirada, oo yacni guryaheenii iyo hantideenii iyo wixii dhanba, waxay tiraahday, waxaa ku cunay, bay tiraahday, deyn. Waxaa noo haray, bay tiri, hal guri oo aanu ku jirno oo, waxay tiri, maasha Allah, yacni gurigii aanu ku aqal dhisanay, awlaada noogu dhalatay, waxay tiri, xasuus iyo taariikh noogu leh ayaa, waxay tiraahday, keliya noo haray. Waxay tiraahday: waxay ii yimaada, bay tiri, ehelkayga iyo walaalahay kuwa ugu dhow ayaa, waxay tiri, ii yimaada. Waxay dhahaan, bay tiri, Ilaahay qurux buu ku siiyey, Ilaahay wuxuu ku siiyey jamaal, Ilaahay wuxuu ku siiyey awlaad, zawj jecel jecel buu Ilaahay ku siiyey. Ma waxaa rabtaa noloshooda inaad dhamaystiratid? Iskuma dhamaystiranaysid. Halka ay, waxay tiraahday, aaba moodayso nolosha, bay tiraahday, inuu Ilaahay uu qaybiyin, ayagu ay qaybinayaan oo qisamkii isiin lahaayeen, bay tiraahday, ay iga xarimayaan. Waxaana markasta, bay tiraahday, anigu aa thiqa iyo kalsooni Ilaahay ku qabo, aa ku dhaha: Ilaahay waa yacni baasid iyo deyn bilcadaaya, gacmihiisa wuu ballaaran yahay, wax kastoo dadka wuu bixiyaa, yacni idinku Ilaahay sifooyinkiisa hala fargelina. Waxay tiraahday: waxaana loo keenaa, bay tiraa, casuumado iyo, waxay tira, meelo oo ehelku isugu tagayaan ama cursi ama markaa dhacayo. Waxay tiraahday: sida loo soo labisanayo, sida laisku soo qurxinayo, annaga, waxay tiri, waxaan haysano baaba iyo cawlaanka naga muuqata waa yaabaysaa. Marmar, bay tira, qof bini aadana ayaa waxaa dhahaa: Ilaahow dembiyada kaa gala weynaa, Ilaahow Rabbiyo, maxaa sidan oo dhan iigu galaysa? Ilaahow Rabbiyo, hal mar facayga aan la tartamee, Ilaahow dhibta iga qaad. Waxay tiri: Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey, bay tiraahday, inaa bilaabo, bay tiri, Suuratulbaqara ayaan bilaabay, bay tiri, iyo istiqfaarta. 3 bilood ayaan waday, bay tiraahday, aanan waqti aan Suuratulbaqara istiqfaar aan aqrinayn maahan. Waxay tiri: waqti kale aan, waxay tiraahday, inuu iga khasaare aan diiday. Waxay tiri: noloshayda wayba kasii dartay, albaab kasta, waxay tiri, wuu sii xirmaa, qab buu sii dhahaa, waxba ma faa'iido.
Waxay tirahda aniga dhan waxaa isku noqday bay tirahda qof stress iyo buuq iyo, waxay tirahda, waalan raba ayaaba noqday. Haddana waxay tirahda Ilaahay kalsoonida ku qabo wuu badan tahayo. Haddana waxaa dhahaa bismillaah, aniga waxay tira nafsadeeda ayaa isdejiyay. Haddana waxay tiraahday 3 bilood ayaana loo qabtay inaad deyntii aan qaadan aan soo celino. Waxay tiraahday deyntiina waa deyn aan cunnay oo aan ku noolaanay, oo waxay tiraahday Ilaahay markuu risaqna siinaa bixina maahane, yacni wax aan haysano hadda maaha. 3dii bilood way dhammaatay. 15 cisho markuu ka harsan yahay ayaa waxay tiraahday waxaana loo soo diray warqad digniin ah. Waxaa la yiraahday zawjkii ayaa loo soo diray ila isaga mas-uulka oo qaaday, waa xiranta xilligaa iyo xilligaasayto deynta haddaad soo gudbin weydo. Waxay tira intii aa qarinayay intii ka badan, waxay tira baa Suuratulbaqara iyo istiqfaarta, waxay tiraahda aan u fariista habeenkii xilliga dambe oo salaatuleylka baa waxaan ka caabi tiri, waxaan akhriyaa bay tiri 3000, 2000, 1000, 4000, inta adi yacni aan awoodo ayaan akhriyaa, Suuratulbaqarana kama reebo. Waxay tiraahday alxamdulilah, horta waxaa iga ba'day bay tirada kurbadii iyo ololkii iyo dhibaatadii yacni wadnaha iga haysatay, horta wuu iga kala damay. Ta ugu weyn ugu muhiimsan taasi ahayd. After that waxay tiraahday maasha Allah, bal Ilaahay awoodiisa iyo qadartiisa bay tiraahday in uuna meelna uuna kaa jirin. Waxay tiraahday mashruuc 2 sano ka hor oo zawjkayga saaxiibkii oo Yurub ku nool oo inta usaa bandhigay mashruucii uu socon waayey ayaa habeenna soo wacay. Wuxuu yiraahday saaxiibkayo waxaan kuu hayaa buu yiraahday mashruucaas. Mashruucaas waxaa rabaa in aad fulisid, adiga aqoonteedii iyo khibradeedii iska leh, maadaama zawjkii organisationada ama mashruucyada waxay tira aada u yaqaano, adiguna aad ka faa'iidsatid oo deynta lagu leeyahay isaga bixisid, lacag fiican oo huge ah ayaa laga helayaa. Anigana wuxuu yaraa faa'iidadeeda aad iga siisid. Waxay tira zawjkayga wuu farxay, muxuu ku diidayaa lacagta intaa leeg? Alxamdulilah, wuu aqbalay, mashruuc ayaa galna. Waxay tiraahday hal mar ayuu Ilaahay, waxay tirahday nimcata nimcooyin, waxay tira beerihii aasaa u dhex galnay, deyntii baa iska bixinay. 3 cisho markii ka harsan tahay bay tiraahday digniintii oo nooga timaaday maxkamadda ayaa waxay tira deyntii aa gudnay. Waxay tiraahday inta aanan deyntaa gudin zawjkayga wuxuu yidhi haddaba gurigan aan ku jirno ayaan iibinaynaa, gurigan aan ku jirno baa iibinaynaa. Waxay tiri guriganna, waxay tiri waa guri xasuus igu leh oo qurux badan oo waxay tiri aan sharaxanay. Waxay tiraahday aad ayaa uga xumaaday. Waxaa iri Ilaahow Rabbiyo, adiga Ilaahay ah, gurigaygaas Ilaahu ha idhaafinin. Waxay tiri intii walaalahay ii yimaadaan iyo ehelkayga ayay waxay ugu dhahaan bay tiraahday haa iska iibi gurigan, dhib male, kiraa iska bixinaysa, laakiin maadaa kira iska bixin kara, miskiintaasaa tahay. Waxay tiri farxadda iyo damaashaadka, waxay tiraahday marka aan risiqa haystayna, waxay tiraha ayagoo isquursanayo oo wejigooda uu xiran yahay xanaaqsan ayay ii imaan jireen. Maantayna waxay tirahda markaa la yiri gurigii baa laga iibinaya, waxay tiri ayagoo mid kasta yacni qoslaysa oo wejigeeda, waxay tirahday iliga halkaas iliga halkaas la arkayo ayay ii imaanayeen, ay qoslayaan. Waxay tiri alxamdulilah, ana waxaa Ilaahay iraa ku yiraahday, bay tiraahda Ilaahu Rabbi ima dayacaysid, qof waxaan ah adiga ku aaminsan, Suuratulbaqara istiqfaar maalin kasta aqrisata, Ilaahu Rabbi inta igu badbaadi. Ilaahayna wuu igu badbaadiyey, nolosheeda hal mar bay isbedeshay. Waxay tiraa dadkii aniga, waxay tiri saa iigu qoslayey, waxay tiraa hadda ayagaa imutay bay tiri, oo weliba bay tiraahday markay deyn ama deeq ay rabaan bay tiri ana iga soo doontaan. Ee waxay tirahda gabar kastoo dhiban, wiil kastoo dhiban, qof kastoo mashruuc ka xiran yahay, qof kastoo waxay tirahda adduunka rajo iyo hami ka leh bay tiri, tallaabooyinka aan qaaday haddaad qaadid tiri waa ku faa'iideysaan. Walaashan qisadii inoo soo gudbisay intaasay ahayd. Alxamdulilaah, wayna dhaaratay qisadaas inay xaqiiqo ay tahay. Insha Allah dhammaantiin waxaan rajeynaya inaa ka wada hesheen. Asxaabta qaaliga ee isku share gareeya. Qof kasta wuxuu leeyahay hami iyo hiigsi iyo hididiile adduunyadan oo dhan. Ilaahay kuwii uu u xaqiijiyay Ilaahay naga dhigo. Waxa idinkaga sii tegaya sidaas iyo kheyr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.